Bismi illahi raxmaani raxiim. Cudurka qalbiga, dunuubta ayaa cudurka quluubta ah. Dunuubtuna keliya ma saameeyaan acmaasha wanaagsan, laakiin dembiga wuxuu saameeyaa sidoo kale qalbiga. Ilaahu noo dambi dhaaf dhammaanteen. Ilaahu dembiyada aan iska goyn la'nahay Ilaahu naga goy. Ilaahu quluubteena saafi ka dhig. Ilaahu quluub aan dembi lahayna sii. Hadduu dembi naga dhacna, kuwa toobad keena, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, Allow naga dhig. Ilahay wuxuu leeyahay: kalaa bal raana calaa quluubihim. Ma ahane, bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Quluubtooda waxaa daboolay hee maa kaanuu yagsibuuna, waxay kasbanayeen. Dembiga Nabi slam taas waxaa lagu fahmay. Nabi slam wuxuu leeyahay qofka hadduu dembi ka dhaco, in alcabda idaa akhta'a khati'atan nukita fii qalbihi nuktatan sawdaa. Dembigu ka dhaco, dhibic madow baa qalbigiisa fuuleyso. Dembiga haddana dhibic kale madow, dhibic kale madow, ilaa qalbigu dhan uu madoobaado, kadibna alla xiro, khatama calaa quluubihim ay noqoto. Hadduu laakiin toobad keeno, wanazac uu ka baxo wixii, wastakfar, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, suqila qalbu, qalbigo dhan waa la feedayaa. Marka Ilaahay subxana wa tacala nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah istikfaarta iyo towbada, laakiin dembigu qalbiga dhibaato badan buu u geystaa, waana cudurka ugu weyn weeye. Lidaalika axibatii fillaah, annagu dadaalkeena mar kastaba inuu noqdo dembiga saa laskaga dhaafi lahaa. Mar kastaba in la arko in dagaalka ugu weyn ma aha kan dad kale aan ku qaadeyno, ma aha kan bulshada aan ku noolnahay inagu qaadayaan, ma aha kan faamilka iyo qaraabada ay haystaan. Kaas dagaal ma aha. Dagaalka ugu muhiimsan waa dagaalka qalbiga weyn, oo qofka mu'minka ah wuxuu mar kastaba dagaal kula jiraa cibaadada Alle subxaana wa tacaala iyo daacada Alle, inuu Ilaahay adeeco, iyo qalbigiisa shahawaadka ama shubahaadka usoo daynaya. Sufyaan Athawri wuxuu leeyahay: maa caalajtu shay-an ashadda calaya min nafsii, maanun cilaajin shay iga dhib badan nafteyda. Naftiisa wuxuu leeyahay kalaam kale, 20 sano ayaan la tacaalayay, 20kii sano ku xiga ayay i adeecday. Idan naftu ayadu waxay jeceshahay raaxada, waxay jeceshahay in la sheeg sheego oo dadku ay ammaanaan. Naftu waxay jeceshahay shahawaadka, naftu waxay jeceshahay waxyaabaha fudud. Waddada Alle subxaana wa tacaala inta aanu sheegnay in kaloo lid ku ah ayay u baahantahay in waddada Alle qaado. Kow, sabirka. Ilaahay waddadiisa sabir bay u baahantay. Labo, inaad ka joogsato oo aad isceliso, dembiga iska celiso. Saddex, atadxiya, inaad hurto naftaada iyo dhiigaada iyo xoolahaada. Afar, akhlaaqiyaadka iyo aadaabta inaad ku dadaasho. Intana nafta ma ogola. Idan nafta in lala dagaalamo, cadow ay tahay naftu, laakiin maaragtay lala tacaalo, la barto siday maaragtay dembiga kugu tuurayso, meelaha ay soo marayso, waxaasoo dhan baanu laga baahan walaalayaal, iyo inaanu fahanno dembiga ugu weyn ama waxa ugu weyn oo maanta u baahan qofka muslimka inuu la dagaalamo waa naftiisa, allatii hiya bayna jambayk. Ilaah noo dambi dhaafo. Istikfaartan aan ku dadaalno, towbadan aan ku dadaalno. Aad baa umahadsanteen. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.